Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Waxaad ila sawirataa, daawada, adigoo ku jira maalin ka mida maalmahaagii caadiga ahaa oo taleefankaaga iska wadwada, kadibna adigoo iska daawanaya TikTok ama meelaha kale ee baraha bulshada, si kadisa uu kaaga soo arbaxo muuqaal uu soo dhigay mid ka mida dadka aad taageerto. Muuqaalkaasoo markaad daawato aad isweydiinaysa su'aalo badan. Waxaa ku jira muuqaalkaas gudihiisa boombale uu dusha ka marsan yahay dareere midab casaana leh iyo meel baraf ka buuxo. Waxaana laga yaabaa inaad bilowga u malaysa in muuqaalkani aanu wax sidaa u sii weyn ahayn, laakiin maalmo kadib aad ogaato in wixii casaa ee maalintii aad muuqaalkii TikTok ku aragtay inuu ahaa dhiig bini'aadam, ood xaqiiqsatay inaad maalintaas aragtay qayb ka mida dhacda dila. Dabcan sheekadan aan idinku yidhi sawirta maaha filim khiyaaliya, laakiin waa sheekada dhabta ee ku dhacday dadkii ku xidhnaa TikTokta gabadhan oo lagu magacaabo Claire Miller. Taageerayaasheedii ku xidhnaana waxay indhahooda ku arkeen dhiigga qofkii ay iyadu dishay. Muuqaalkeena maantana waxaa idinkula wadaagi doonaa qisadaas oo si weyn u faaftay, si aadana ugu dhex faaftay applicationka TikTok iyo xaqiiqada qisadaas. Gobolka Pennsylvania ee Maraykanka waxaa ku noolaa qoys ka koobnaa aabbaha qoyska oo lagu magacaabayay Mark, hooyada oo lagu magacaabayay Maria, iyo laba gabdhood oo ay dhaleen oo iyagana lagu kala magacaabayay Helene oo jirtay 19 jir iyo Claire oo iyaduna jirtay 14 sano jir. Qoyska Miller wuxuu ahaa qoys hantiilayaale oo qaniya. Gabdhahooda Helene iyo Clairena waxay wax ka dhigan jireen mid ka mid a iskuullada ugu qaalisan gobolkaas, waxayna dhigan jireen iskuul lagu magacaabo Lancaster Country Day. Labadan gabdhood waxay ahaayeen qaar wax kastoo ay doonaan hela oo aan marnaba loo diidin waxay dalbadeen. Qoyskanna waxaa lagu yaqaanay inay ahaayeen qoys isu dhow, wax dhibaataana aanay ka dhex jirin. Arrinkaasina wuxuu ka caddaa oo laga arkayay muuqaaladooda ay kusoo faafin jireen barahooda bulshada. Laakiin dabcan adduunyada ma jiro qof noloshiisu ay ka madhan tahay mashaakil iyo dhibaatooyin. Qofka haddii dhinac ka mida noloshiisa Alla farxad uga dhigana, dhinac kale ayuunbay wax ka maqan yihiin. Labadan gabdhood ee ay qoyskani dhaleen, taweyneyd waxay ka cabanaysay oo ay qabtay cudur. Cudurkan maskaxda kaga dhacayna wuxuu dhaawac u geystaa maskaxda, taasoo sababta inuu saameyn ku yeesho dhammaan jidhka intiisa kale, sida socodka iyo hadalkaba. Qofkana wuxuu ku sababi karaa cudurkaasi inuu socon kari waayo, sidoo kalena uu hadli kari waayo. Sidaa darteed dadka uu cudurkani hayo waxay ku qasbanaadaan inay ku socdaan ul, waa markaanu cudurkani meel halisa gaadhin. Markuu xaaladaha halistaa gaadhana qofku waxaa awoodi kari waayayaa socodka gebi ahaanba, wuxuuna ku fadhiisanayaa uu ku soconayaa kursi. Haddaynu nimaadno xaaladda gabadhii aan ka sheekaynaynay ee Helene, waxay ahayd iyada xaaladdeedu mid aad u adag, manay awood u lahayn inay si fiican u hadasho. Haddii hadal uu ka soo baxana waxay ku hadlaysay hadal gaaban oo aan la fahmi karin. Dhanka socodkana waxay ahayd mid aan awood u lahayn sidoo kale inay socoto, mar kastana waxay ku socon jirtay kuna fadhiyi jirtay kursi. Qoyskeeda ayaana ahaa qaar ka saacida oo ka caawiya gabadhan xanuunsanaysa xaaladaheeda maalinlaha, maadaama aanay iyadu nafteeda kaafin karin oo ay caawimaad u baahan tahay. Dabcan qoyskeedu waxba kamay hagran oo si wanaagsan ay u daryeeli jireen, gaar ahaan hooyadeed. Sidoo kale xidhiidhka ay la leedahay walaasheeda ka yar wuxuu ahaa xidhiidh wanaagsan oo weligood dhexdooda muu soo gelin khilaaf iyo dagaal. Sidayn soo sheegnayna Helene mabay awood u lahayn inay hadasho, sidaa darteed cidnaba lamay dagaalami jirin af iyo adinba. Iyada iyo walaasheedna marna muu soo dhex gelin xitaa dagaalada yaryar ee carruurta walaalada ay isdagaalaan. Waxayna ahayd walaasheeda ka yar ee Claire mid caawisaba walaasheedan xanuunsanaysa mar walba, waxayna u raaci jirtay dhammaan ballamaha ay la leedahay dhakhtarka. Haddii Helene ay tahay maalin maalmaha ka mida mid aad u xanuunsanaysa oo aan tegi karin iskuulkana, Claire iyaduna iskuul may aadi jirin oo waxay la joogi jirtay guriga walaasheed si ay agteeda u joogto oo ay uga caawiso haddii ay wax u baahato. Haddaba haddaynu intaa kaga nimaadno xaaladda qoyskan, aynu gudubna qayb muhiima oo ka mid a xaaladda gabadhan lagu magacaabo Claire, qaybtaas oo ahayd nolosheedii dhanka social mediaha.
Gabadhan lagu magacaabo Claire waxay ku lahayd akoon dhanka TikTok, halkaasna waxay kusoo faafin jirtay muuqaalo kala duwan si joogta, waxayna haysatay oo ku xidhnaa TikTok-eedaas dad gaadhayay 22,000 oo followers. Dabcan tiradaasina ma aha tiro yar. Sida aad ka aragtaan muuqaaladeedana waxay ahaayeen muuqaaladeedu qaar iska caadiya. Mararka qaar waxay soo faafin jirtay muuqaalo ay iskala soo duubtay waalidkeed, mararka qaarna waxay la soo duubi jirtay walaasheed. Waxaana laga arkayay muuqaaladaas in xidhiidhka ay la leedahay qoyskeedu uu ahaa mid qurux badan. Sidoo kale waxaa laga arkayay muuqaaladeeda inay jeceshahay waxa loo yaqaano anime-ga, oo ah filim kartoon laga soo saaro dalka Jabaan. Qaabka ay u labisan jirtayna wuxuu ahaa qaab ka duwan dadka kale, oo dadku ay u arki jireen inuu yahay qariib iyo wax lala yaabo. Laakiin muxuu yahay waxa dhacay ee ka keenay muuqaaladeeda TikTok gabadhan muuqaalo iska caadiya oo heesa iyo waxyaabahaasa, uuna beddelay muuqaalo dhiiguu dilaa iska soo duubay? Sidee bay waxaasoo dhan isugu beddeleen si degdega? Wax kastaaba waxay isbeddeleen maalintii taariikhdu ahayd 21-kii bishii Februari sannadkii 2021-kii, markii ciidanku ay ka heleen wicitaan aad u cabsi badan gurigii qoyskan Miller. Wakhtiga wicitaankaasina wuxuu ahaa saacaddu markay ahayd 1-dii habeenimo. Laakiin ka hor intaanan idin sheegin wuxuu ku saabsanaa wicitaankaasi iyo sida uu u dhacay, waxaad ila eegtaan muuqaaladan. Muuqaaladan aad hadda arkaysaan waxaa lasoo dhigay akoonkii TikTok-ta ee Claire, waxayna soo faafisay ka hor intaanu ciidanka soo gaadhin wicitaankii. Lamana fahmi karin cidda muuqaaladan soo duubtay iyo ujeeddada uu ka leeyahay qofkaasi. Muuqaalkanna wuxuu ku ahaa muuqaal qariiba dadkii ku xidhnaa gabadhan. Muddo dhowr daqiiqa kadibna markiiba ciidankii waxay soo gaadheen gurigii qoyskan, waxayna ku kasoomeen halkaas muuqaalka la yaab kale ay kula kulmeen. Markii ay sidaa u soo galeen ciidankii gurigii, gabadhii Claire ayaa ka hor timi gabadhan oo maryo ay xidhnayd oo dhani uu dhiig ka buuxo. Gabadhani waxay u ekayd in iyada dhibaato weyni ku dhacday marka la arko, waxayna u ekayd inay cidi soo weerartay. Ciidankiina hore ay ugu socdeen gurigii, waxayna galeen qolkii ay degganayd gabadhii weyneed ee Helen. Halkaasna waxay ugu tageen muuqaal aad u fool xun. Qolka oo dhan dhiig ayaa ka buuxay. Meeshiina waxaa loogu tegay gabadhii baaralayska ahayd ee Helen oo la dilay, oo weliba qaab aad u fool xun loo dilay. Ilaa iminkana aabbihii iyo hooyadii waa qaar iska hurda oo aan la soconba waxaa gurigooda ka dhex socda. Ciidankiina markiiba si degdega waxay ugu waceen ambalaas, waxaana loola cararay Helen cisbitaalka si bal la isugu daya in loo badbaadiyo gabadha, iyadoo haddana la arkayay inaanay wax rajaa oo ay ku badbaadi kartaa aanay jirin. Si kastaba ahaatee, saacaddu markay ahayd 4-tii habeenimo iyo badhkii meelahaas, waxaa la shaaciyey in gabadhii Helen ay dhimatay. Dhab ahaantiina wicitaankii aan halka hore idinku soo sheegay aan idinku idhi dib ayaan idinka sheegi doonaa. Wicitaankaas waxaa soo wacay ciidanka oo soo gaadhsiiyey dilkan gabadhii lagu magacaabayay Claire, waxayna soo wacday ciidanka iyadoo naxsan oo qaylinaysa, kuna qaylinaysa "Waxaan dilay walaashay." Odhaahdaas ayayna ku celcelinaysay dhowr jeer. Laakiin lama sii dayn duubista wicitaankaas ee waxaa lagu dhex sheegay uun kiiska dhexdiisa. Waxaana la sheegay in Claire ay ku sugnayd wakhtigaas xaalad naxdin iyo shooga. Ciidankuna waxay isku dayeen inay dejiyaan, waxaanay ku lahaayeen "Isdeji, wax kastaaba way hagaagi doonaan." Markii ay ciidankii sidaa u soo gaadheen gurigiina, waxay heleen Claire oo ku sugaysa albaabkii guriga. Dhiigga badan ee maryaheeda ku yaalayna waxay u maleeyeen iyadoo ay dhaawac qabto oo iyada lasoo weeraray. Laakiin dhab ahaantii dhiiggaas maryaheeda ku yaalay oo dhani wuxuu ahaa dhiiggii walaasheed, iyadana jidhkeeda may soo gaadhin xitaa xagtin yari, sababtoo ah walaasheed waxaabay ahayd qof aan isdhaqaajin karin oo aan waxba iska caabin karin. Dabcan arrinkani waa arrin naxdin leh oo kaa cadhaysiinaya gabadha miskiinadda iyadaba xaaladeedu ay sidaa iska ahayd markii hore, in dhibaatadan kale loogu sii daray haddana. Si kastaba ahaatee, ayn ku laabana wakhtiga muddo si aynu ogaano siday wax u dhaceen. Siduu arrinku u dhacay waxay ahayd haddayn si toosa u abbaarno. Claire waxay u soo gashay qolkii walaasheed Helen iyadoo gacanta midi ku wadata, waxayna bilowday inay mididii la dhacdo walaasheed.
Arrinka murugada lana wuxuu yahay, Hiiliin waxay ahayd marka sidan la yeelayo mid aan nafteeda difaaci karin, fursadna umay helin inay baxsato oo ay orodo. Sidoo kale Claire marka ay gabadhan sidan yeelaysay waxay ka saartay wejigeeda barkintii si aanay u qaylin oo aanay u maqlin hooyadeed iyo aabbaheed codkeeda. Markii Claire ay xaqiiqsatay inay dhammaysatay hawsheediina, waxay u soo baxday beertii guriga ku taala iyadoo wadata boombala yar oo ay iska lahayd walaasheed iyo golofisyo. Intaa kadibna waxay soo qabsatay telefoonkeedii, waxayna bilowday inay duubta muuqaaladan boombalada dhiiggale ay ka soo muuqatay. Intaa kadibna waxay kusoo faafisay Claire muuqaaladan naxdinta la TikTokeedii. Wakhtigaasna cidna may ogeyn in waxani uu yahay dhiiggii walaasheed. Dabcan wakhtigaas TikTok way tirtireen muuqaalkii markii uu muddo yaalay, sababtoo ah waxaa ku jiray gudihiisa dhiig oo shuruucdooda ayaa diidaysa in lasoo faafiyo waxaasoo kale. Muddo kadibna markii ay sheekadeedu sii faaftay ee la ogaaday in gabadhan ay dilaaya tahay, way xidheenba akoonkeedii TikTok. Laakiin intaan la xidhin akoonkeeda ka hor waxay heshay tiro gaadhaysa 11,000 oo followers oo kusoo biiray TikTokeedii. Dadka intooda badanna waxay ahaayeen qaar baadhaya muuqaaladeedii hore oo ka raadinaya inay ka helaan wax calaamada oo muujinaysa inay gabadhani rabtay inay dil geysato. Waxaana la helay muuqaal ay soo baahisay isla maalintaas ay dilka geysatay. Muuqaalkaasna waxay kasoo muuqatay iyadoo aabbaheed ka cabanaysa oo kusoo qortay meeshana, "Aabbahay waa inuu joojiyaa fariimaha uu furayo. Arrinkani waa sida dadka qoomuluudka ee Jabaan baararkeeda jooga." Dabcan sida aad maqashaan ama aad aragtaanna hadalkani ma aha hadal cad. Ma waxa ka dhexeeya iyada iyo aabbaheed khilaaf, mise aabbaheed ayay u xanaaqsanayd, mise waxani waa waxay si kaftana meesha iskaga soo qortay? Mooye waxay gabadhani uga jeeday muuqaalkaas iyo qoraalkaas. Si kastaba ha ahaatee, dilka ay Claire walaasheed dishay wuxuu ku noqday naxdin iyo kadis cid walba oo maqashay, ha ahaadaan ehelkeedii, asxaabteedii iyo cid walba oo taqaanayba. Dadkiina way la yaabeen, waxayna yidhaahdeen waxay ahayd gabadhani gabadh wanaagsan oo aan weligeed laga filanayn inay samayn doonto waxaan oo kale, weligeedna cid hore dhib umay geysan. Dabcan sidoo kale uma baahnidin inaan idin sheega naxdinta ay la kulmeen hooyadeed iyo aabbaheed oo maalintaas uu yimi laba war oo midba midka kale uu ka xun yahay, oo kala ah gabadhoodii la dilay iyo gabadhoodii kale oo iyaduna ah ta wax dishay. Micnaha waxay waayeen labadoodii gabdhood ee ay dhaleenba hal maalin. Si kastaba ahaatee, Claire waa la soo qabtay, waxaana lagu bilaabay baadhitaankii. Wax kastana way qiratay. Waxay qiratay inay iyadu dishay walaasheed, markay dishayna ay moobilkeedii soo qaadatay oo ay muuqaalkii duubtay, kadibna ay ciidanka la soo hadashay. Sida ay sheegeen aabbaheed iyo hooyadeedna waxay sheegeen inay arrimuhu ahaayeen dhexdooda qaar wanaagsan, wax khilaafana aanu dhexdooda oolin labadan gabdhood ee walaalaha. Clairena waxay ahayd mar kasta mid walaasheed caawisa, weligeedna cunfi iyo dagaal may gelin, xitaa siday sheegeen cid kumay qaylin weligeed. Haddaba maxay tahay sababta ka dhigtay inay ku kacdo falkan foosha xun oo ay weliba ku samayso qofka ay ugu jeclayd oo ahayd walaasheed? Markii sheekadan ay faaftay ee dadkii oo dhan ay ogaadeen, dadkii la socday kiiskan waxay bilaabeen inay falanqeeyaan oo ay ra'yigooda ka dhiibtaan arrinka. Waana keliya ra'yigooda ee ma aha xaqiiqo, sidaa darteed runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Dadka qaar waxay ku sababeeyeen sababta ay gabadhani sidan u samaysay in Claire ay ka maseertay walaasheed Hiiliin, maadaama ay iyadu heli jirtay danaynta qoyska oo dhan, markastana iyada ayaa la ilaalin jiray oo danaynta ugu badan la siin jiray, dhibaatada gaarka iyo naafada ay tahay awgeed. Dadka arrinkan aaminsanna waxay leeyihiin iyadoo yar ayuu maseerkani kusoo bilowday marka ay arkaysay in mar kasta walaasheed dadka oo dhan ay mudnaanta iyo danaynta koowaad siinayaan. Kadibna dareenkaas hinaasaha ee ah maxaa aniga la ii siin waayey danaynta, maxaa dalabkayga markiiba loo fulin waayey ee keeda layga horaysiinayaa, dareenkaas ayaa la weynaaday markii ay weynaatay ilaa uu qalbigeedii madow noqday oo ay go'aansatay inay ka takhallustaba walaasheed. Dad kalena waxay leeyihiin gabadhani waxay waxaan oo dhan u samaysay keliya keliya si ay dadka indhahooda u soo jiidato oo ay caan u noqoto.
Waxaa jira dadka qaar oo u samayn kara wax kasta sida ay caan u noqon lahaayeen. Sidaa darteed dadka qaar ayaa u aaneynaya arrinka sababtaas. Dad kalena waxay canaanta oo dhan dusha ka saarayaan anime-ga iyo filin kartoonkii ay Claire daawan jirtay. Anime-ga ay gabadhani daawan jirtay qaarkii waxaa ka buuxa dil iyo dagaallo, waxayna leeyihiin danaynta badan ay arrinkaa danaynaysa ayaa ugu dambeyn ku riixay inay dilkan geysato. Laakiin waxaa la sheegay in Claire gabadh ay saaxiib ahaayeen ay ciidanka u sheegtay in maalmo ka hor dilkan ay geysatay ay ahayd mid la sheekaysanaysa Claire, oo ay ku tiri Claire, gabadhan waxaan doonayaa inaan isdilo. Sidoo kale waxaa la sheegay in gabadhan Claire ay ka cabanaysay stress iyo isku buuq. Mar kastoo ay istiraahdo u sheeg qoyskeeda arrinkanna, aanay qoyskeedu danayn badan siin jirin oo aanay waxba u qaban jirin. Waxayna aada ugu dadaali jireen inay dhakhtarka geeyaan walaasheeda aadka u xanuunsanaysa. Arrinkanna dabcan qiil uma noqonayo dembigan ay geysatay oo waa dembiilad. 100 stress hadduu hayayna caqligeedu wuu buuxay oo may waalnayn, waxayna dishay qof beriya oo bilaa dembiya. Laakiin waxaa jira dad kale oo baryahan dambe ka soo muuqday TikTok oo inta ay iska indhatireen gabadhani dembigan weyn ee ay geysatay ku difaacaya oo ugu doodaya quruxdeeda. Gabadhanna waxaaba sii batay markii xabsiga ay gashay fans-keeda iyo taageerayaasheedii. Waxay ku noolahay adduun la yaab leh oo dembiilihii loo doodayo. Gabadh masaakiina oo aan dembi lahayn ayaa la dilay, qoys dhan ayaana burburay oo kala tegay. Mise dadka qaarna ugu doodayaan way qurux badan tahay ee daaya gabadha. Haddayn ku laabanno gabadhii Claire iyo waxa ku dhacay markii la xidhay kadib. Gobolka Pennsylvania ay degganaayeen waa gobol aad xeerarkiisu ugu adag yihiin dhanka dilka. Sidaa daraaddeed xitaa haddii aanu qofku gaadhin heerka ay qaangaadhka u yaqaanaan, haddana haddii uu dil geysto waxaa la mariyaa dadka oo dhan ciqaab isku wada mid ah, oo ah in lagu xukumo xukun dila ama xabsi daa'im. Gabadhan Claire-na abukaataheedii wuxuu isku dayayaa inuu u doodo, uu difaaco, kana saaro dembigan ay gashay. Wuxuuna ku doodayaa in gabadhani ay ka cabanaysay xanuuno nafsiya. Xitaa waxay gaadhsiiyeen inay ugu doodaan inay waalnaydba oo aanu xiskeedu u dhammaystirnayn. Sidaa darteed haddii lagu qanco arrinkan ah inay xanuunsanaysay, waxaa laga yaabaa in xukunka loo khafiifiyo. Laakiin ilaa hadda kiiskeedu weli waa mid furan oo xukun laguma ridin. Haddii lagu qanci waayo oo la xaqiijiyo in caqligeedu uu dhammaystirnaana, waxaa lagu xukumayaa labadii xukun ee aan soo sheegnay ee ahaa dilka iyo xabsi daa'inka. Iskuulka ay gabdhahani dhigan jireen ee lagu magacaabayay Lancaster Day ayaa wuxuu soo saaray bayaan ay ugu muujinayaan hooyadii iyo aabbihii inay aada uga murugaysan yihiin waxaan ku dhacay, taasina ay ugu dirayaan. Laakiin dhab ahaantii ma jira wax ka khafiifin kara xanuunka qoyskaas waayey labadoodii gabdhoodba hal maalin gudaheed, mid ku waayey in la dilay, tii kalena ku waayey in la xidhay. Cidna ma dareemi karta xanuunka ay iyagu dareemeen. Wixii hadda ka dambeeyana ay ku qasban yihiin inay kusii qaataan noloshoodii iyagoon wax carruura haysan. Dhab ahaantii qisadani waa qiso murugo badan, gaar ahaan marka la eego cidda waxaan u geysatay gabadha la dilay inay tahay walaasheed iyo ciddii koowaad ee kalsoonideedii oo dhan ay siisay. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.